Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii tacsidaa laga dhihi karay walaalahay iga horreeyay ayaa yidhi, intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Jannatulfardows inuu Ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Keliya waxaan ku darayaa shabaabka aan guryaha ku haysanno oo xaafadaheenna deggan, cirka kama imaan, dhulkana kama soo bixin, guryaheenna ayay joogaan. Waan naqaanaa, waa carruurteenna qaar ka mid ah, waa asxaabteenna qaar ka mid ah. Hooyo iyo oday ayaa guriga ka kireeyey ama gurigay la degan yihiin, cuntana siiyo. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed waa shacab aqoon u leh, fahmi kara dabeecadda ku heeraarsan. Waa garan karaa qofka xaafadeyda degan, waa garan karaa qof kastoo xaafadda ka mid ah meesha uu ka shaqeeyo, meesha uu ka yimid, meesha uu socdo, laakiin indhaha ayaan ka haysanaa oo ma rabno inaan ogaanno oona sheegno. Saa darteed waxaan rabaa hooyadaa iyo odaygaa guriga iska leh, ama wiilkooda ha ahaado ama ha ka kiraysto, ee raashinka siinaya inay soo sheegaan, bannaankana ay keenaan. Waxaa kaloo intaa u dheer qalabka uu isku qarxiyey oo jaakada bambada wadato, diyaarad lama soo saarin, boosto kuma imaan, guri ayaa lagu sameeyey, guryihiinna dhexdooda ayaa lagu sameeyey. Fadlan sheega, sida guddoomiyaha Sanyare uu sheegay, bannaanka soo istaaga. Safarkayga wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo kale ah: safar aan maamul goboleedyada kala hadlayay doorashada iyo xaqiiq raadiskeeda iyo cilladaha meesha ay ka jiraan, welina iima dhammaan. Insha Allah markaan Muqdisho kan ku noqdo ayaan ka soo saarayaa warbixin ama statement, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa doorashadii ii labeeyey horumarinta oo ah deegaanada aan soo maray oo igu horreysay Koonfur Galbeed, Baydhabo, Garoowe, Puntland iyo Galmudug oo aan magaalooyin badan ka soo maray, wixii horumarkooda ka dhiman oo aan ku saacidi karno ka dowlad ahaan inaan saacidno. Tan waxaa ii saddexaysay inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la wada shaqeeyey, hadday ahaan lahayd koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, labadaba waa la soo shaqeeyey, muddo hore ayaan la soo shaqayn jiray oo aqoon gaar ah ayaan u leeyahay labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga cudur daaro saakay daahitaankii aan soo daahnay. Wax kale kuma soo daahin, ciidamada qalabka sida ayaan la fadhinay, booliiskii, taliyihii ugu sarreeyey booliiska, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anigii madaxweyne Qoorqoor oo aan kala hadlaynay dhacdadii iyo sidaan jawaab adag uga bixin lahayn. Saad la socotaanna, maalintuu shilka dhacay habeenkeedii waxaan la hadalnay guddiga amniga ee qaranka oo ugu horreeyo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada amniga ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed, Xundubey iyo wasiir Fiqi ay labadaba goobjoog ka hayeen, annagoo go'aan iyo tala midaysan aan rabnay inaan ka qaadano sidaan u wajihi lahayn, sida looga hortegi lahaa Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay soo wadaan. Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo oo aad canshuurtiina aruursataan oo aad mustaqbalkana mas'uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay'adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay'adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay'adaha maaliyadda, oo la rabo inaad intaas u samaysataan qorshe. Sida uu sheegay guddoomiyaha daaye, qorshe fiican waa inaad la timaadaan oo laydinkaga dambeeyo oo maamul goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee idinkaga dambeyso, oo aad gaartaan heer isku filnaansho ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal waa inta la yidhi, ma rabi inaan wax kale ku daro. Waa mahadsantihiin.
Marka hore xafladda sidii horeba loo sheegay, maanta waxaa noogu Ay ku soo aaday ama ku soo beegantay maalmo ay tacsiin noo taallo. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadiisii aan uga baryaynaa taliyayaashii, saraakiishii, ciidamadii, maayarkii hore ee Gaalkacyo, dhammaan intii ku geeriyootay weerarkii xaqdarrada ahaa ay arxanlaawayaashu ku soo qaadeen bulshada indhaheedii. Waxaan rabnaa inaan in yar halka haddaan isdul taago, inaan isu kaashanno, u midowno iska xoraynta iyo dabargoynta argagixisada caadaystay falalka waxashnimada ah. Wax badan ka dhihi mayo, waa laga hadlay. Amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga laga hadlaya waa amnigee. Ma waxaa la rabaa in la yidhaahdo hadhow markay soo wacaan amnigan ka hadlaya xaafaduu ahaaye kiina ma ahayn. Amniga la sugayaa ka argagixisada waa in la tilmaamaa oo la argagixisada aan iska qaban waa in la yidhahdaa. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, saaxiibkay guddoomiye Cabdiladiif Sanyare, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waa sax, marka laga hadlayo argagixisada cidda ugu habboon ee inay tilmaanta la rabaa waa culamaadudiinka. Waxa ay sheeganayaan, dadka ay ku dilayaan, marin habaabinayaan, qaldayaan waa diinta Islaamka. Inay diin la'aan yihiin, dadka diin la'aan ku dilayaan, dilkooda ayaga bannaan yahay, khawaarij ay yihiin, waa inay culammadu sheegaan. Haddii la yidhaahdo amniga ha la sugo, amniga ha la sugo, amniga kaada xaafadaha iyo daroogada, la dagaalanka dambiyada yararka ee daroogada iyo meelaha qabaa'ilka, waa amnigee. Bulshada culummadu ha soo baxeen. Walaalihii geesiyaashii shalay ee 18-kii bisha dhintay ee halkaas ku shahiiday, maxay u dhinteen? Maxaa loo beegsaday? Waxaa loo beegsaday oo keliya inay u taagnaayeen la dagaalanka argagixisadaas arxanlaawayaasha ah. Markay ayaga intaa beegsadaan, adigu ma joogaysid, qof badbaadayahna ma jiro. Meelay kuwaasi joogaanna waa keliya waxaa lagu yaqaanaa inay dullaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano dad baan iyagoo aan cid gaarahi diyaarin u bareeray, la diriiray oo shacab ah oo deegaanadoodii deggan, wax gaarihina ma gaarin, argagixisadana waa iska dhiciyeen. Qof aan wakhtigiisii dhammaanna naga dhiman mayo, waana iska dhicinaynaa haddaan u bareerno. Waa qabaa sidii la wada tilmaamay, guryahaynay joogaan, dad baa haya, kuwaa soo waarida, kuwa soo waarida iyo kuwa ay ku gabadaanba iyaga kama sokeeyaane, inta baarno oo goobno si isku mida aan usoo qabanno, yaana loo soo bixin qofkii hadhow ninaan la taaban karin yuu noqon ninka oo gurigiisa ku haya. Guddoomiye Cabdiladiif, waxaan rabaa inaan ku ammaano fahamka iyo bisaylka uu u leeyahay inay dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin, Gaalkacyana ay xaalad gaara leedahay oo xaaladdeeda ay tahay sida ugu habboon in maamuladu ay mid noqdaan, si wadajirna u shaqeeyaan. Si uu fahamsan yahan ku ammaano. Dhinacan Galmudug way kula shaqaynayaan, si wadajiraad u shaqaynaysiin, hal maamul adinkoo ah baadna u shaqaynaysiin, si aysan dhinacyada isugu gudbin oo uga faa'iidaysan labada dowladood inay isaga gudbaan. Si wadajiraad u shaqaynaysiin. Wax aan idinkala hareeraana ma jiraan. Guud ahaan Soomaaliya wixii meel ka mida u roon ayaa Soomaaliya u roon, wixii hooyada uur kale u roon ayaa ilmaha caloosha ku jiran u roon. Waa inaan saa u fahamsanna argagixisada Galmudug meel ay ka haystaan oo gooniya maaha, waxay ka haystaan Soomaaliya o dhan intay haystaan. Si gaarna waxay u taabanaysaa Galmudug iyo Puntland. Waana u wada jiraynaa aniga iyo saaxiibkayna. Waxaan runtii aan is ammaani maynee jawi isku furaansho Kalsooni, wada shaqayn iyo wada jir baan keennay muddadii koobnadan waa joognay. Cadowgana waa u wada jiraynaa, dhinacna usoo wajeesanayna insha Allah. Taas waxaan rabaa inaan tacsidii iyo argagixisada iyo arrimahooda uga baxo. Maanta waxay noo tahay maalin runtii qiimo badan leh oon caleema saarka ka soo qayb galnay maamulkii sida xorta iyo xalaasha ah loo doortay, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii. Waxaan leenahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, marka hore hambalyo. Waxaad leedihiin nasiib ka duwan golayaasha deegaanka inta badan. Maanta waxaa nagala soo qayb galay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, innaguna waa nimid, fursad baana ku soo aadeen. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo taariikh dheer leh, taariikh dheer ku leh xornimada iyo gobonimo doonka iyo difaaca dalka, taariikh dheer ku leh hoggaanka dalka. Runtii ku taalla meel istiraatiijiya, ganacsiga, isu socodka, isku xiraanta halbowlow ah. Muhiimad gaarahay noo leedahay. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortay iyo golaha deegaanka la dhisana waxay nasiib u yeesheen inay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo la doortay oo Galmudug ka dhisma. Waxaan idinka rajaynaynaa howlaha culus idin hor yaalla oo magaaladaas muhiimkaa idin hor yaalla inaad ka soo bixi doontaan, waana ku kalsoonnahay, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inay gacan siiyaan dib u dhiska iyo dib horumarinta ay gacan ka siiyaan maamulkan dhismay. Marka ay maamuladu saa u guulaystaan oo sidaa u dhismaan, wax badan baa ku xiran. Waa ka soo baxdeen, waa ka soo baxnay kaalintiinnu waa daneed. Insha Allahu gacanta oo ay u baahan yihiinna way helayaan. Magaaladana baahiyo badan baa rajaynaynaa inay gacan ka hesho. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka, hay'addii gacanta ku haysay iyo fududayntii deeqbixiyaashu ay fududeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kaloo dhimanna waxaan leenahay sida uga soo baxdeen Gaalkacyo uga soo baxa. Gaalkacyo guul, horumar, barwaaqo iyo bashbashaan idiin rajaynaynaa.
Ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib safar shaqo oo uu ku tegey dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa ama safarkiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garoowe oo uu kula kulmay muddaduu halkaa joogay madaxda dowlad goboleedka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu muddadii halkaa joogay wuxuu ka galay wadahadal iyo wada tashiyo arrin ku saabsan doorashooyinka dalka oo ah maaragta ka mid ahaa hadafkii koobaad ama qorshayaashii koobaad uu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu safarkiisa dib ugu soo noqday Galmudug oo uu magaalooyin dhowra uu ka bilaabay magaalo madaxda Dhuusamareeb, kadibna Caabudwaaq, Cadaado, isagoo kusii hakaday inta uunan Caabudwaaq gaarin Huurshe, kadib Cadaadana uga yimid Gaalkacyo uu maanta booqashadiisa kusoo gabagabeeyey. Intii uu muddada halkaa uu joogay, marka laga tago wada tashiyada ku saabsan doorashooyinka iyo waxyaabaha ku saabsan uu la qaadanayay madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka bulshada ee halkaa ku nool, waxa uu u kuurgalay ama uu ka qayb qaatay xaaladda nololeed iyo bulsho ee halkaa ka jira. Muddadii uu joogayna mashaariic dhowra ayuu ra-iisul wasaaruhu qaarna wax maaragtay ka qayb qaatay, sida airboortka magaalada Caabudwaaq iyo mashaariic dhowra. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka soo kicitimay ama ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Muddadii halkaa uu joogay ra-iisul wasaaruhu wuxuu iyada sidoo kale uu yeeshay kulamo, wuxuu ka qayb galay munaasabado muhiima oo ay ka mid tahay caleemasaarka golaha deegaan ee halkaa laga yegleelay dhowaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday goobo kala duwan iyo isimada dhaqanka qaar ka mida, Qaarna wuxuu kula kulmay halka uu deganaa oo hoygii uu markaa uu ra-iisul wasaaruhu deganaa. Booqashada maanta waxay kusoo gabagabowday si nabada, wuxuuna yimid caasimadda magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay muddo 11 casho oo safar shaqa ah kadib.